Haddii dikrigaas adii aad akhriso, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa ilaalinayaa wax kastoo balaayo ah, wax kastoo shil ah iyo musiibo kasta ayuu kaa ilaaliyaa, oo haddana hadhow dambe kuu keenayso mowtalfaji oo kale.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebbaweyne waxaan idinka baryayaa cimri dheero, cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Maanta waxaan idiin hayaa dikri aada u gaaban, misna aadna u yar, haddana macno weynna xumbaarsan amaba faa'iido weyn wato. Yuu faa'iido u leeyahay? Wuxuu faa'iido u leeyahay qof kasta oo subaxii gurigiisa ka baxaya, shaqadiisa aadaya, ha ahaado mid wax dhisa, ha ahaado mid xafiis fadhiya, ha ahaado mid gaarigiisa fuulayo, ha ahaado mid safar aadayo, ha ahaado mid waddo goynayo, ha ahaado midka rootiga dubayo, ha ahaado midka dhagax jebinayo, ha ahaado qofka macallinka ah, ha ahaado qof kasto gurigiisa ka baxayo, rag iyo dumar, yar iyo weyn. Haddii dikrigaas adii aad akhriso, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa ilaalinayaa wax kastoo balaayo ah, wax kastoo shil ah iyo musiibo kasta ayuu kaa ilaaliyaa, oo haddana hadhow dambe kuu keenayso mowtalfaji oo kale. Soo faa'iido weyn ma aha? Yacni waa dikri haddii aad ku dhawaaqdo masiibo dhan Ilaahay uu kaa ilaalinayo. Qof kasto ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ee dikrigaas akhriya ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ka ilaalinayaa, uu ka badbaadinayaa shil ama inuu meel ka soo dhaco, amaba ma garanaysaay in xitaa gurigaaga dab inuu ka kaco sida korontada oo kale, canug adiga aa dhashay inuu wax liqo oo kabacdi dhuunta uu u fariisto oo kale. Adiga waxyaabaha foosha xun oo dhan lama kulmaysid biidni illaahi alkariim dikrigan sababtiisa. Maxaa yeelay suubanaha ayaa inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Suubanaha sala allahu calayhi wasalam isagoo oo dikrigan ka hadlaya wuxuuna dhahay: maa min cabdin yaquulu fii sabaax kula yowm wa masaa kula leyla. Rasuulku wuxuu sala allahu calayhi wasalam, addoon ma jiro oo subax kasta akhriya amaba galab kasta amaba habeen kasta akhriya saddex joor, ilaa haddii uu jirase lam tusibhu faj'atu balaa, ma asiibayso in masiibo iyo balaayo deg deg ah ay ku dhacdo oo yacni lama filaan ah, xataa yusbix, ilaa uu ka waabariisto. Waman qaalahaa xiina yusbix lam tusibhu faj'atu balaa xataa yumsi. Allahu akbar. Oo loola jeedo addoon ma jiro oo subax kasta iyo habeen kasta dhahaayo dikriga hadda aan kuu soo wado, haddii saddex joor saas uu dhaho subaxdii, Masiibo ma ku dhacayso ilaa habeenkii laga gaaro. Qofkii habeenkii saddex jeer ku dhawaaqa, masiibo ma qabanayso ilaa uu waaga ka baryayo. 24 sac sooma ahayn? 12 sac, 12 sac sooma ahayn? 12-ka sac subaxdii aroortii hore saddex jooraa dhehaysaa, ilaa iyo 12-ka maqribnimo ayuu Allah kugu dhowraaya. Dhexdaasi masiibooyinkan oo dhan ma kugu dhacayaan adiga iyo ehelkaagabo. Haddana maqribkii ayaad ku dhawaaqaysaa ilaa iyo 12-kii subaxnimo kale laga gaarayo, wax masiibo ah ma kugu dhacayso. Waa laba joor weeyaan. Mar aad adiga soo jeedo, aad shaqaysanayso, imtixaanaadka adduun ma kugu dhacayaan. Marka labaadna waxa weeyaan marka aad hurdayso, aadan waxba ogeyn, masiibooyinka dhacayso sida dabka iyo qaraxa iyo wax kugu soo habsanayo oo kale, iyo gurigii dumayo oo kale, yacni iyo guri kugu soo dumayo oo kale, iyo koronto kacday oo kale, yacni ma la kulmaysid ayaa lagu leeyahay. Haddaba dikrigii ayaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo, aad iyo aad iila soco. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayء fi alardi walaa fi الsamaa wahuwa asamiicu alcaliim. Yuqra'u halaatha maraat, saddex joor ayaana la akhrinayaa. Subaxdii saddex joor dheh, habeenkiina saddex joor dheh. Ilaahay ayaa masiibo kasta kaa badbaadinayo. Haddaan mar labaad ku celiyo waxa weeyaan: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayء fi alardi walaa fi الsamaa wahuwa asamiicu alcaliim. Ama xitaa waxaa dhihi kartaa: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay. Waa kala goyn kartaa. Haddaba maadaama aan baranay, rasuulkuna uu inoo sheegay, waa in aan wakhtigan aan hadlayno ama aan maqalnay, waa inaan saddex joor aan isla dhahnaa in sha Allah. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayء fi alardi walaa fi الsamaa wahuwa asamiicu alcaliim. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayء fi alardi walaa fi الsamaa wahuwa asamiicu alcaliim. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayء fi alardi walaa fi الsamaa wahuwa asamiicu alcaliim. Intaas ayaan idin soo gudbiyey maanta. Allah inagu anfaco. Dadka wanaagga maqla kabacdi haddana yeela Allah inaga dhigo. Waxaan heliyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen. Waxaan hagaajiyey ajarlana naga siiyo. Intaanan ka bixin, waxaan idinka codsanaynaa haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe, haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe aad dhahdo, gambaleelkan aad furato, like-tan aad inoo saarto. Haddii asxaabtan hore aad ka mid ahaydna, like-ta sidii roobka inooga dhig in sha Allah biidn illahi alkariim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.